Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli wajcalnii wasiira min ahli. Kalkan waa kalkeeni labaad ama waa xalqadeeni labaad ee Ramadaanta ee Qur-aanka. Xalqadii hore waxaan kasoo hadalnay fawaaida Suurat Alfaatixa iyo si guud Qur-aanka. Xalqaddan waxaan ka hadli doonaa Suurat Albaqra. Suuradani waa suuradda ugu dheer Qur-aanka. Waxaa la dhahdaa adwal suura fi lqur'aan. Waxay ka kooban tahay 49 page. Waxay ka kooban tahay 286 aayadood, 6121 kelmadood, 25,612 xaraf. Waxaa ku jirta aayadda ugu dheer oo la dhahdo aayatu dayn. Waxaa ku jira xarafka ugu dheer ee Qur-aanka. Waxaa kaloo ku jira ama khasaa'isteeda ka mid ah inay ku jirto aayaddii ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degta. Suuradani waxay leedahay khasaa'is gaara ama waxyaabo maxaheeday ay koobsatay iyadu. Intaasaa kamid ah khasaa'isteeda. Waxaa jira haddaba suuraddan, waxaa jira waxyaabo ay suuradaha kale kaga duwan tahay. Waxaa kamid ah suuraddan inay tahay qofka yaqaana inuu noqonayo qof hogaana, in suuraddan laga baranayo dadkii hore iyo siday u noolaayeen, in suuraddan sidoo kale laga baranayo muslimiinta. Maxay heeday, suuraddan waxyaabaha kale laga baranayo waxaa kamid ah in ay tahay suurad koobsanaysa caqiidada, in laga baranayo sidoo kale dagaalka iyo siday muslimiinta u dagaalamayso. Waxyaabaha kale suuradan laga baranayo waxaa kamid ah in taariikhihii hore iyo dadkii hore siday u noolaayeen laga baranayo. Haddaba waxaa jira fawaaid gaara oo suuradani ay leedahay. Suuraddani waxay leedahay magacyo gaara. Magacyadeeda waxaa kamid ah Suuratulbaqra in la idhaahdo, in la idhaahdo Sanaam alqur'aan, in la idhaahdo Fustaan alqur'aan, in la idhaahdo maxay dirwat alqur'aan. Magacyadeeda kuwaas baa kamid ah. Haddaba suuraddani waxay leedahay fadaa'il gaara. Fadaaisheeda waxaa kamid ah suuraddan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis laga soo warinayay baa wuxuu idhaahday: guri kasta oo lagu akhriyo Suuratulbaqra ma soo galo shaydaanka. Suuraddan haddii qof gurigiisa uu ku akhriyo, shaydaanku ma soo galayo. Nabiga caleyhi salatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina shaydaana yanfiru min albeyti aladii taqra'u fiihi suuratu lbaqra. Wuxuu leeyahay ha ka dhigina guryihiina maxay heday maqaabir ama xabaalo, ku akhriya Suurat Albaqra, shaydaanku ma soo galo guriga lagu akhriyo Suurat Albaqra. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahay waxaad akhridaan labada sahraweynka. Asahraweyn waxaa laga wadaa waa Suurat Albaqra iyo Suurat Alcimraan. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahday akhriya Suurat Albaqra, qofka akhriya waxay u tahay barako, ka tegisteedu waa murugo, shayaadiintu ama sixoloolayaashuna ma karaan. Suuraddan waxyaabaha kale faa'iidooyinkeeda kamid ah waxaa kamid ah in suuraddan qof kasta oo barta oo maxaheeday ku dhaqma uu noqonayo qof ka duwan dadka kale. Sababta ah waxaa dhismaysa caqiidadiisa, waxaa dhismaysa iimaankiisa, waxa uu baranayaa maalka ama yacni dhaqaalaha, wuxuu baranayaa sida muslimiintu u nool yihiin, wuxuu baranayaa dadka munaafiqiinta ama kuwa, allahuma salli calaa Maxamed, muslimiintana ahayn, kaafiriinta ahayn, munaafiqiinta. Suuraddan Suurat Albaqra waxyaabaha kale in ka faa'iideyna waxaa kamid ah waxaa ku jirta aayad la dhahdo Aayatul Kursi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu idhaahday akhrinta Aayatul Kursi salaad kasta gadaasheeda waxaa ka xigta qofka inuu dhinto oo keliya ta inuu jannada galo. Suuraddan waxaa kaloo ku jirta laba aayadood. Labada aayadood ugu dambeeya, aayadda 285 ilaa 186, walaa yukalifu Allahu nafsi aamana rasuulu. Labadan aayadood qof kasta oo akhriya waxa uu helayaa xasilooni nololeed iyo degenaanshiyo. Kuwaasna waxay kamid yihiin ballanqaadka Ilaahay. Aayaddan waxaa kamid ah ama waxyaabaha ay gaarka la tahay waxaa kamid ah inay ku jiraan masaa-isha ugu badan Qur-aanka. Waxaa ku jira sagaal masaa'il, waxaa ku jira fadaaisha ugu badan Qur-aanka. Waxyaabaha ay gaarka u tahay ayay kamid yihiin. Suuraddan waxay leedahay qisooyin badan oo radiallahu canhu, Ilaahay raaliha ka noqday, Cumar bin Khadaab suuraddan wuxuu baranayay 12 sano, halka wiilkiisu ka baranayay 8 sano. Marka halkaa waxaa ka cad suuraddan inaanay ahayn suurad yar ee qof kasta oo barta noloshiisa ay wax ka bedeleyso. Marka qof kasta waxaan kula talin lahaa intaanu xifdinteeda baran inuu barto.
Oo fahmo tafsiirkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.